Macawisleyda way joogaan. Maxaa la ii sheega, musqulo ma u moodaa meelo kookooban oo intii shacabka inta laga qaxiyey ka guura lahay oo haddana dad kale laga iibiyo oo $1000. Dabcan waa la wada yaqaana, waa raggii 2020-kii Cali Guudlaawe magaalada kula dagaalamay. Biyaha dhex fadhiyo, waaba asaaba laftirkiisa dayaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, waa mahadsantihiin saaxiibada. Waa Nuurshiine. Waxaan mar kale ka hadli doonaa arrinta ka taagan suuqa xoolaha oo weli xaaladeeda ay cakiran tahay oo meelna aysan u dhicin. Shacabkana dhinac ayay rabaan, maamulkana dhinac ayuu rabaa. Shacabka wuxuu rabaa in suuqa xoolaha booskiisa uu ahaado, halkaasi lagu ganacsado, halka maamulka ay rabaan in ay iibsadaan oo ganacsata loo jarjaro, duurka la dejiyo shacabka. Maanta maxaa ka cusub? Ganacsatada suuqa xoolaha iyo sidoo kale waxaa wada kulmay nabadoonada, waxay u tageen maamulka gobolka, balse arrintii way fashilmatay oo maamulkii ayaa maqnaa. Guddoomiyaha gobolka ayay rabeen, Axmed Meere Makraan, balse waa uu maqnaa maanta. Waxaa loo sheegay inuu maamulka maqan yahay, balse mar kale ay la kulmaan. Madaxweynahana wuu maqan yahay, Cali Guudlaawe. Waxay noqotay in arrinta ay dib u dhacdo, balse nabadoonada ayay ganacsatada waxay ku qanciyeen in sabdiga soo socda lagu ganacsan doono oo suuqa xoolaha lasii joogi doono, wixii ka dambeeye la arki doonee. Yacni taasi waxay ka dhigan tahay, waxaan maqlay in suuqa xoolaha oo maamulku u rabo in la dego inuu biyo inay dhex fadhiyaan. Waa suuqa xoolaha oo maamulku uu sheegay in la degi doono, biyaha dhex fadhiyo, waaba asaaba laftirkiisa dayacanba. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shacabku halkaasi dega. Suuqa xoolihii meeshii soo jireenka ahayd ee shacabka lagu yaqaanayna waxaa la rabaa in la dhaho ka baxa, ayagana cashuurta shacabka ku nool, canshuurtiina lagu nool yahay. Walaalayaalow, meeshiina jooga, ha ka guurina. Mideeda kale waxaan leeyahay, kolley waxaa joogto waa lagu warqabaa, waxaa joogaan raggii magaalada difaacanaya. Dabcan waa la wada yaqaana, waa raggii 2020-kii Cali Guudlaawe magaalada kula dagaalamay. Macawisleyda way joogaan. Waxaan ka rajeynaynaa inay magaalada shacabkaas u difaaci doonaan hadduu Alla idmo. Ganacsatada waxaan leeyahay, nabadoonada warkooda iska dhaafa, magaaladiina suuqiina difaacda. Haa, waxa idiin hayaa ma leh, waa nabadoonno maqaarsaar ah waaye oo ayaga u shaqeynaya Cali Guudlaawe. Magaaladina difaacda, iska dhaaf warkooda. Waxaa fashilmay iyo wadahadalaa socda iyo waxaas waa been. Waxaa waa ilo meereysa, Allah ilo meereyso. Waxaa idinkula talinayaa, kolley talo uma baahnidiin, idinkaa yaqaana waxa idin fiican, laakiin magaaladaas aan difaacano walaalayaalo, suuqaas xoolaha la difaacdo. Wax badan, wax badan oo waxaa jira maamulka oo ay hore usoo farsameeyeen. Haa, wax badan oo waxaa jiro, waa soo wadnaa, waa soo wadnaa waxyaabahaas. Wax badanaa jiro oo la gadgatay oo la xaalufiyey, oo ay ka mid yihiin suuqa weyn ee Jowhar in la gadgatay oo maxaa la ii sheega, musqulo ma u moodaa meelo kookooban oo intii shacabka inta laga qaxiyey ka guura lahay oo haddana dad kale laga iibiyo oo $1000 lagu rabo. Waa ka warqabnaa waxaasoo idin iyo waxyaabo kale aan soo wadnaa oo fashil ah oo maamulka uu mar hore iibsaday, iyo kuwo kale oo aan soo wadnaa jiraan ayagana oo aan qarinayno hadduu Alla idmo, insha Allah. Aan wada difaacana magaalada. Fariintan mar kale waxaan u dirayaa macawisleyda iyo ragga kale iyo shacabka kale, ayagana sidoo kale magaalada degan, ayagana sidoo kale inay magaaladooda ay difaacdaan. Aadaa umahadsantihiin. Wixii kaloo jira waan soo sheegi doonaa.
Waa la idmo, mar walba halkan ayaad kala socon doontaan wixii xog ah. Dad baa iisoo gudbin doona, dad baa jooga magaalada, dad baa soo gudbin doona. Haddaysan hadli karin waa loo hadlaa, hadday hadli karaanna kolley waa wareysan doonaa ayagana. Waa mahadsantihiin, guulaan idin rajeynaya.